بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 39aad ee majaalistii aynu ka akhrinay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa kitaabu rahn. Yarhanu man yasixu minhu lbaycu maa yasixu baycuhu likuli lculamaa, walaa yadiiru cinda Malikin garar kashaaridin laa kajaniinin istatar, wacindahu yasixu rahnu ddayni wagayruhu yaxsuruhu fi lcayni, wasaxa rahnu lmustacaari in adin muciiruhu bilaa khilaafin qad zukin, wasaxa fi lmushaaci wannucmaan yamnacu rahnahu kama abaanu, kamancihi ifraada rahnin bishajar can ardihi kada azuruucu walthamar, wajaaza rahnu biduyuuni waruhin fii qowli gayri shaafici bima dumin, waliyalzam iddaynu wa cinda alxambali washaafici hubuutuhu shartun jali, walibni Xasmin bimu'ajali thaman waalqardi wasalami laa gayru irtahan, waalrahnu laa yalzamu xataa yuqbada, wamalikun bimanci da sharti qadaa, laakin kagayri shaaficiyi yashtarid idaamata alqabdi fain tucdam xabit, washaafici muntaficun bima rahan kalxanafi in adina aladii irtahan, wanaxwu baycin duuna idnin lam yubax, walibni Xasmin laysa mamnuucan fasax, wajulluhum biqabdi cadlin iqtanac, waaldaahiri kabni Abi Layla manac, waaldaahiri fi lxadari rahna manac, waghalaqu rahni likullin imtanac, wabaacahu alraahinu fi lmaxilli in lam yaqdi daynahu wabiica in adin, waujbira alaabi wasaxa albaycu in wakala gayru shaaficiyi lmurtahin, wabiqadaa'i bacdi daynin lam yufak shayun min alrahni bilaa khulfin washak, washaafici namaa rahnin akhraja, wakuluhu lilxambaliyi udrija, waakhraja alkuufiy kaajrin waltaxaq limaalikin ashbaahu aslin fi lkhilaq, wanafcu rahnin lam yubax lilmurtahin, wamalikun zaada wain fiihi udin, waaxmedun ajaaza fi lmaxluubi badala infaaqin wa fi lmarkuubi, wahuwa amaanatun bixawsi lmurtahin, wajaa'a can Cataa jamiicuhu dumin kamaalikin fiima halaakuhu khafi, wadman biqadri ddayni cinda alxanafi. Wa qowlu man rahana fi lkhulfi sumic, wa qowlu man yaqramu fi lhulki tubic, waalxanafi yafsakhu biاtaxaalufi in yakun ilmarhuunu gayra taalifi, wamalikun fii mablagi dayni rajac liqadri rahnin falmuqaariba tabac. Alrahn luqada xabsiga iyabuu u yimaadaa, hubuudka ama shayga sugnaanshihiisa iyo waxyaalahaas macnidaas u yimaadaa. Sharci ahaana waxaa loola jeedaa in cayn loo xabiso dayn iyo wax lamid ah. Wuxuu yihi yarhanu man yasixu minhu lbaycu maa yasixu baycuhu. Halkaa markaa intaa wuxuu ku sheegay ciddii caqdiga rahanka geli karaysay iyo wixii caqdiga rahnigu uu ku ansaxay. Cidda caaqidka noqon karta waa man yasixu minhu lbayc. Yarhanu rahni waxa wuu rahmi karaa man yasixu minhu lbaycu, qofkii beyciisu ansaxay. Markaa shuruuddii dee baayica iyo mushtariga inay mukalafan yihiin, baalighayni, caaqilayni baalighayni, inay markaa labadiiba yihiin, haddana rushade ay yihiin oo dad markaa rushdi ay yihiin, wixii markaa loo shardeeyey oo dhan, ikhtiyaarkii, wixii o dhan baa loo shardeeya raahinka iyo murtahinka. Maa waxbuu rahmayaa yasixu baycuhu, bayciisu asaxay. Markaa wixii la rahmayeyna waa inuu yahay wax iibgelaya, ilan hadhowtana waxa la doonaya haddii dayntii si kale loo waayo in isaga lagala soo baxo. Marka wax aan iibgelayn rahni sax ah dee ma noqonayo. Mararka qaarkood qofka baasaboorkaad ka qaadaysaa ama warqad kale oo muhiima, nooc tawsiiqa way noqonaysaa, laakiin rahni laguma sheegi karayo, sababtoo ah dee wax hadhow iibsanaya ma aha. Likulli alculamaa, culamada dhammaantood agtooda kaas waa asaxaya. Walaa yadiiru cinda Maalikin gharar, Maalik agtiisa ghararkii bayca diidi jiray xataa Halkan diidi maayo haddaanu aad u badanin bay leeyihin. Ka shaaridin, sida awrkii baxsaday ama lumay, waa ay ogol yihiin, iyo addoonkii aabiqa ahaa iyo bayca shuruud bay u dhigayeen halkan, laakiin si guud way iska ogol yihiin. Laa ka janiinin istatara, maya oo ogolaan maayaan wixii janiin lamid ah oo markaa uurjiif caloosha ku jira oo ku qarsoon oo aan la garanayn wuxuu noqon doono, kaasi isaga ma ogola. Laakiin qararkaa way ogol yihiin, jumhuurkiina ma ogolee. Jumhuurku wixii la iibin kara iibgelaya ayuunbaa rahanna gelaya bay leeyihin. Wa cindahu, Imaam Maalik agtiisa, yasixu waxaa asaxaya rahnu dayni, dayn in rahan laga dhigo. Dayn in rahan laga dhigo way bannaan tahay isaga agtiisa. Oo qof baad ku leedahay $1000, ku kaloo markaa ku kale oo markaa adiga dayn kugu leh ayaa rahan ku weydiistay. Waxaad tihi kunkaa aan hebel ku leeyahay ha kuu rahmanaado. Soo ma arkeysa? Wuu ansaxayaa bay leeyihin. Jumhuurku ma ansaxaya bay leeyihin, waayo farihaanun maqbuuda, qabdi baa la doonaya. Meeshan qabdiba suuragalka ma aha. Haddaan wixii lasoo qaadin qabdigii suuragal ma aha. Marka jumhuurku ma ogola, laakiin Maalikiyadu way ogoshahay. Iminkana waa lagu dhaqmaa oo qofka lacagta akoonka ugu jirta ayaa laga xidhayaa oo la rahmayaa oo laleeyahay yaanu la bixin inta maaragtay uu hawshaa iska maaragtay samaynayo ama waxaa iska soo bixinayo. Way rahmadaano way ku dhaqmaan. Marka taa madhabtaa Maalik bay ku socon karaysa. Wa cindahu yasixu rahnu dayni, dayn in la rahmo ayaa Maalik agtiisa ansaxaysa. Wa gayruhu yaxsuruhu fi lcayni, wixii Maalik ka soo hadhay cayn la taaban karo oo la qabdoon karo, qabdigii uu suuragal ka yahay ayuu ku gaar yeelayaa oo ku soo koobayaa rahanka. Wasaxa rahnu lmustacaari in adin muciiruhu bilaa khilaafin qad zuki. Wasaxa, wuu ansaxayaa rahnulmustacaari, wax la soo caariyeystay in la rahmo, in adina muciiruhu, kii kuu caariyeeyey hadduu kuu fasaxo weeyaan, ama de marka horeba kusoo siinayaba kuu soo siiyo in aad rahanto. Waxaad marka horeba usoo caariyeysatay, waxaad ku tidhi dayn buu hebel igu leeyahay, waxaan rabaa inaan u rahmo gaadhigaaga ama gurigaaga ama dhulkaaga. Siduu kugu ogolaaday waad markaa rahmi kartaa bilaa khilaafin qad zukina. Khilaaf la ogaaday halkaa kuma jiro oo shardi ma aha waxaad rahmaysaa inuu milkigaagii yahay. Wasaxa fi lmushaaci wanucmaanu yamnacu rahnahu kamaa abaanu. Wixii mushaaca ahaa ee sheerka lagu ahaa inaad qaybtaadii rahanto wuu asaxayaa cinda aljumhuur. Xanafiyadu ma ogola, nadaa'irteedana waynu soo marnay meelo fara badan ba iyagu mushaacaasi ay diidaan oo waxay leeyihin qabdigii baan suuragal ka ahayn tasliimkii. Laakiin dee tasliimkii qolyahan kale waxay leeyihiin tasliimuhu bitasliimi aljumla, in wixiiba la wada dhiibo ayaa markaa tasliimkii mushaacu uu ku xasilaya. Ka mancihi ifraada rahnin bishajar can ardihi kada zuruucu waathamar. Ka mancihi, sida uu diidaya xanafigu, ifraada rahnin, in markaa lagu gaar yeelo rahanka, bishajarin lagu gaar yeelo geed ma geedo, can ardihi, dhulkii baa laga gaar yeelaya oo wuxuu leeyahay geedahaasaan kuu rahmi, dhulku laakiin kuuma rahmana. Kada zuruucu waathamar, dalagii soo go'ayey iyo midhihiina waa wada saas oo kale, oo ma ogola xanafigu in asalka iyo taabiciisa la kala reebo oo la yidhahdo geeduhun baan kuu rahmay, dhulku kuuma rahmana, ama dhulkaan kuu rahmeeye geedaha kuumaan rahmin, ama midhahaan kuu rahmeeye kuuma. Waxay leeyihiin wixii mar hadduu isku yaallo tasliimkii waxaan aad rahantay baan suuragal ahayn. Qolyahan kalena waxay leeyihiin tasliimuhu bitasliimi aljumla. Wajaaza rahnun biduyuuni. Halkan iminka kutubta fiqiga markay bacdu waxay gashaa markaad de waxna waa wixii aad rahmaysay oo isaga ficilku toos buu ugu gudbayaa, waxna waa wixii rahanka sababta u ahaa ee muqaabilka u ahaa, waa daynta lagugu leeyahay, taasi ba'baa uu ugu gudbaa. Oo rahnun bikada haddii lagu yidhaahdo, waxaa ba'du ay gelaysaa waa wixii qofkan ku maqnaa ee rahanta loo dhigayay. Wasaxa rahnun biduyuuni, rahnigii wuxuu ku asaxayaa in dee dayni jirto oo qofkan dayn lagu leeyahay ayaa rahankii uu ku asaxaya. Waruhina, waxaa kaloo wax loo rahmi karaa fii qowli hayri Shaafici, Shaafici wixii aan ahayn siday qabaan, bimaa dumina, Wax aan daynba ahayne laakiin madmuuna, cayn madmuuna ah, waa shay maaha, dayn maaha, cayn madmuuna ah ayaa qofka ku maqan. Qolyihii caariyadu arkay inay maalan madmuuno tahay, gaari caariye ah buu qaatay, markaasaa la yidhi haddaba rahan keen. Rahantaasi maxay u taallaa? Gaadhiganay u taallaa. Gaadhigu dayn maaha, laakiin de haddii wax soo gaadhaan ma haddii uu baaboo oo maarata gacantaada uu ku baaboo, thamankii ii waajibi lahaa ayaan maaratay rahantaasi kala soo baxaya. Saasay noqonaysaayo cayn madmuuno ah oo qofkani uu qaatayna dayn rahan waa loo dhigi karaa cinda aljumhuur, khilaafan lishaaficiya. Shaaficiyadu iyagu ma ogola, waayo waxay leeyihiin dee gaarhigii iminka dayn ma aha, haddii uu baabao daynta sugnaan doontaana dayn haabit ahoo iminka jirta ma aha. Markaa horta dayntii ha la helo, markaa kadib ayaa rahanku asixi kara. Walyalzam iddaynu, haddaba daynka rahanka loo dhigayo waxaa waajib ah dayn laazima inuu yahay. Amaa dayn jaa'isahoo qofku uu ka bixi karayo, kaasi rahan looma dhigo. Daynta laga bixi karayaa dee iminka malaha maba jirtee, berigii hore waa dayntii kitaabada, addoonkii mukaatabka ahaa. Addoonkii mukaatabka ah rahan ma weydiin kartid, sababtoo ah daynkan aad ku leedahay ee aad ka sugayso maalintuu doono odhan karaa waan iska daayay gebigiisii. Markaa wax uu iska ridi karayo, iska dayn karayo, dee rahan looma dhigo. Walyalzam iddaynu. Wa cinda alxambali washaafici hubuutuhu shartun jali. Wa hubuutuhu hubuutu dayn, daynku inuu jiro ayaa shartun shardi ah cinda alxambaliyi washaaficiyi, xanaabilada iyo shaaficiyadu say qabaan. Shartun jaliyun weeyaan, shardi muuqan og wey. In qofka dayn lagu leeyahay baa shardiga. Haddaan daynba lagu lahayn ee la leeyahay waxbaan kaa daynsan doonaa, waxaan kaa daynsan doono baan rahantan u sii dhigay, ma ogola xanaabile iyo shaaficiya, ma ogola. Waxaasi rahni maaha bay leeyihin. Waana tan iminka bangiyadu ay ku dhaqmaan ee qofka intaan weli muraabaxadii laga iibinin ayaa rahankii iyo damiinkii iyo wixii laga sii saxeexa. Waxaas ma ansaxayaan cinda ashaaficiya, xanaabiladana rahanku ma ansaxayo. Damaanku inoo iman doona insha Allah. Waxay leeyihin ma ansaxayo oo waxaani qofkan mar haddaan daynba lagu lahayn, dee maxay alaabtiisani u taalla? Biayi xaqin baa lagu haysan karaa? Qolyaha kalena waxay leeyihiin caqdiga waa la sii geli karaa, deetana hadhow markii ay dayntu ay dhacdo ayaa markaa uu ku tacalluqaya. Laakiin shaaficiyadu waxay leedahay rahnigu ma iminku ansaxaya mise markaasu haddii iminku ansaxayaa la yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa qofkii oo aan daynba lagu lahayn in wixiisii xaqdarro lagu haysto, taasina ma ansaxayso. Haddii la yidhaha hadhow wuu ansaxayaana waqfi bay noqonaysaayo, waqfulcuquudna caqdiga in la hakiyo may ogoleyn iyagu. Walibni Xasmin bimu'ajali athaman waalqardi waasalami laa hayru irtahana. Wuxuu yidhi walibni Xasmin, Ibni Xasmi waxa u sugnaaday oo isagu qabaa irtahana, qofku rahan buu u qaadanayaa bimu'ajali athaman, lacagtii dib dhacaysay, wixii uu iibsaday lacagteedii dib dhacaysay rahan wuu u dhigan karaa. Waalqardi, dayntii qardiga ahaydna iyadana rahan wuu u dhigan karaa. Wasalami, baycii salamka ee mabiicu uu dib dhacayey isagana daynkiisaasi salam maarata rahan wuu u dhigan karaa. Laa hayru, wax kale oo rahan loo dhigi karaa maba jirta buu yidhi isagu. Daynta lafteediibuu markaa sii gelinayaa, cidhiiri sii gelinaya, oo wuxuu leeyahy dayn kasta rahantu kuma asaxdo, saddexdaa daynoodunbay ku asaxaysa. Muxuu saa u leeyahay? Aayaddii buu eegaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama. Dayn ilaa ajal musama markaad isdaymisaan, saddexdaas bay noqon kartaa buu leeyahy. Wixii kale waa mutlafaad iyo mag laysku yeeshay iyo waxyaale caqdi laysla galay oo mudaayano laysla galaya ma noqonayso. Aayaddan farihaanun maqbuudana tanay daba socotay. Markaa saddexdaa wixii aan ahayn, mag iyo bedel mutlafaad kale iyo waxyaalahaasi ma rahan looma dhigi karo buu leey. Warahnu laa yalzamu xataa yuqbada, warahnu laa yalzamu, rahnigu ma laazimo, xataa yuqbada, ilaa la qabdoodo, liqowlihi tacala farihaanu maqbuuda. Wamaalikun bimanci da sharti qadaa, wamaalikun qadaa, Maalik wuxuu ku xukumay bimanci da shardi, shardigaasi inuuna asaxaynin oo shardigaa isagu ma dhigin. Deyntii caqdiga ayuu ku laazimayaa buu leeyay. Marka caqdigii dhaco, deyntaasi way rahantaasi way laasimtay labadii darafba. Qabdiga laakiin arrimo kale ayuu u shardiyayaa, iyada halkan uma shardiyayo. Waa kanoo wuxuu yidhi: laakin ka gayri shaaficiyi yashtarid idaamata alqabdi, fain tucdam xabita. Laakiin yashtaridu wuxuu shardiyayaa ka gayri shaaficiyi, sida ciddii aan shaafici ahaynba ay u shardiyaysa, ay wada qabaan, idaamata alqabdi, qabdigu inuu daa'imo ayuu qabaa. Fain tucdam, haddii la waayo idaamadaasi, xabita, wuu burayaa buui. Maalikiyadii waxay leeyihin caqdigu markii la gunto horta wuu laazimaya oo qofkii kama noqon karo. Waxaase laga rabaa murtahinkii inuu qabdoodu la wareego si caqdigiisu ugu sii jiro. Raahinku kama noqon karo ee murtahinkaa laga rabaa inuu la soo wareego. Hadduu la soo wareegi waayo, iska daayo, weliba sidaan u haystaa la doonaya. Haddii uu lama soo wareegi waayo ama intuu la soo wareegay uu celiyo, rahankiisii wuu buraya oo shardi baa la waayey. Ma aha inuu raahinku buriyey, ma aha, ee shardigii baa la waayayo, wuu burayaaba caqdigiisu haddii uu haysan waayo. Farihaanun maqbuudada waa laga haynaya qofka markaa isagu ka dhigaya. Waxaa ku waafaqsan xanaabiladii iyo xanafiyadii, waxay ku waafaqsan yihiin idaamadaasi in qofkii laga haynayo. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen waxba laga hayn maayo, waayo kahaynta laga haynayaa waxay noqonaysaa tactiil, wixii in la cadilo. Waayo laba midun bay noqonaysaa in la yidhaahdo murtahinkaa iska sii isticmaalaya, ilan shaygu manfuucu lahaa, iyo in la yidhaahdo wuu iska oolayaa, cidba kuma intifaacayso. Labada jeerbana kanaa isticmaalayana dee arrinba ma aho, xoolo bani aadam buu isticmaalaya oo aan waxba dhaafsano, akli amwaal naas bilbaatil buu noqonaya. Waa laga haynayaado way iska oolaysaana qofkan itlaafu manaaficihi maarata bilaa muqaabil ayaa iyaduna meesha markaa imanaysa. Marka wax laga haynayaa ma jiraane, waa uu qabdoonayaa si caqdiga u laazimo. Maqbuudadu waa saas. Markii uu qabdoodana hawsheedii way soconaysaa. Guri hadduu ahaa wuu deganaanayaa, waa kiraysanayaa, cid buu icaaraynayaa. Waxa weeyaan wax kale hadduu ahaa si kale loogu intifaac waa ugu intifaacaya. Gaari hadduu ahaa wuu wadanaya, ku shaqaysanaya. Saasay markaa shaaficiyaduna ay leedahay. Qolyahana waxay leeyihiin tactiil baa ka laazimaya. Hadduu markii dambe qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen murtahinka ayaa la odhanayaa kiree si aanu markaa u cadilmin. Dee markaa kaasina kolley waa inaan xoolihii lahayne inuu iska dayaco ayaa dhici karayso, aanu waxba ku dadaalin inuu markaa qofkani wixiisii uu uga faa'iideeyo. Markaa shaaficiyadu taa waa diiday. Laakiin ka hayri shaaficiyi yashtarid idaamata alqabdi, qabdiga in la joogteeyo ayuu shardiyayaa sida cidda aan shaafici ahaynba ay qabto. Fain tucdam, haddii la waayo, xabita rahn, rahniguba wuu burayaa. Waa cinda almaalikiya alxanafiya. Xanaabiladu waxay leeyihiin xabita luzuumuhu, luzuumkiisii ayaa meesha ka baxaya, oo haddii uu celiyo raahinkii dib ugu noqdo, luzuumkii baa meesha ka baxayo, caqdigii buu fasikhi karaya raahinku bay leeyihin. Washaaficiy muntaficun bimaa rahan. Washaafici, qofkii markaa shaaficiga ahaa, muntaficun waa ku intifaacaya bimaa rahana, wixii uu rahmaday. Oo waxa weeye markii qabdigu uu dhaco ayuu leeyahay daan ku intifaacaya, la ii soo celiyo. Haddii markaa dee dabcan tafaasiil baa ku jirto, hadduu ku isticmaali karayo murtahinka agtiisa, halkaa ku isticmaal baa la odhanaya. Haddii inuu soo ceshado ay khasab noqonaysana, waa loo soo celinaya. Kalxanafi, sida xanafigu ugu intifaacayo, in adina aladii irtahana, haddii uu idmo kii rahmaday. Xanafigu wuxuu ogol yahay inuu ku intifaaco raahinku biidni lmurtahin. Haddaanu idmo kuma intifaacayo. Markuu ku intifaacayana ma ceshanayo, guri xaggiisi kulama noqonayo, haddii kale idaamatulqabdi meesha ka baxaya. Cinda almurtahin buu ku intifaacaya si idaamatulqabdiga ay usii jirta bay leeyihin. Wanaxwu baycin duuna idnin lam yubax, walibni xasmin laysa mamnuucan fasax. Wanaxwu baycin, in la iibiyo wixii lamidka ahaa ee milkiga shayga meesha ka saarayay, duuna idnin, iyadoo murtahinkii aanu fasixin, lam yubax, la bannayn maayo. Oo raahinku wixii uu rahmay Dee iska iibin maayo iyadoon loo fasixin, ilan xaqii murtahinka ayaa ku tacalluqaya. Walibni Xasmin, imaamkii Ibni Xasmi ahaa, waxaa u sugnaaday laysa mamnuucan, wax la diidaya maaha oo fasaxa wuu asaxayaa buu leey. Isagu wuxuu leey in la hibeeyo iyo in la iibiyo iyo hadduu addoon ahaa in la xoreeyo, in la waqfo, waxaasoo dhan way asaxayaan, waayo nas diidaya ma hayno, nas diidayo oo le rahanka lama iibin karo ma hayno. Oo markaad iibiso deetana see la yeelayaa? Rahankii wuu burayaa buuri. De markaa wax aliyaalo wax macno uu markaa rahankii samaynayaaba, kol hadduu qofkii ku tasarufi karayo, wax macno uu samaynayaa ma jirto. Jumhuurkuna xagga macnahay eegayaanoo waxan haddii aan la xanibin dee rahannimadiisii waxba kama jirayaan iyo ujeeddadii laga lahaa wax macno ay samaynaysa male. Wajulluhum biqabdi cadlin iqtanac wاaahiri kabni Abi Layla manac. Wajulluhum, fuqahadu badi, biqabdi cadlin, qof cadaalad leh lagu kalsoon yahay oo iyagu ay ku heshiiyaan qabdintii ayuu iqtanaca ku qancaya. Fuqahadii dhammaan way isla ogol yihiin in qof saddexaad oo labadii daraf ay ku qanceen loo dhiibo oo qabdigii uu kaa ku xasilo, caqdigii uu sidaa ku laazimo. Wاaahiri kabni Abi Layla manaca. Daahirigu sida Ibn Abi Layla iyo Sufyaan Athawri ay yidhaahdeen way diideen qofkaa saddexaad. Farihaanun maqbuuda waxa weye yaqbiduha almurtahinu weeyaan bay yidhahdeen, murtahinka unbaa qabdoonaya, qabdi kaloo ansaxayaa ma jiro. Laakiin jamaahiirtu taasi ma yeelin. Farihaanun maqbuuda waa rihaan la qabdoonayo, ciddii qabdoonaysa lama sheegin, in raahinka laga qabdoonayo unbaa la sheegay, lagala wareegayo. Yaa lagu wareejinaya? Aayaddu kamay hadlay. Marka cid kasta oo maqsuudkii uu ku xasilayo waa sax bay leeyihin jumhuurku. Wاaahiri fi lxadari rahna manac. Wاaahiri, daahirigii, manaca wuu diiday arrahna, rahankii wax la rahmayey, fi lxadari, iyadoo aan safar lagu jirin. Maxaa yeelay wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Markaa labadii shardi buu dhigayaa meesha: waa in safarna lagu jiro, qof dadkii wax u kala qorana waa in la waayo. Haddii laakiin labada mid ahaan maarata, ama aan safar lagu jirin ama kii daynta u kala qoraya in la helayo, rahantii ma ansaxaysa bay leeyihin jumhuurkuna. De waxay leeyihin de waa xaaladda baahidani ay jirto bay aayaddu ka hadlaysaa, ma aha in shuruud looga dhigayo lisixati rahni. Waghalaqu rahni likullin imtanac wamtanaca ghalaqu rahni, rahnigu inuu ka xanibmo qofkii markaa lahaa oo la yidhaahdo waxaa loo qaatay dayntii, likullin imtanaca, fuqahada oo dhanba mumtanic buu u noqday. Yacni waxa weeyaan markuu lacagtii keeni waayo, miyaad xaq u leedahay inaad tidhaahdo rahantii baan u qaatay, waaban qaato, waan la wareegay? Maya, taasi arrin bannaan ma aha. Xataa haddii lagu sii heshiiyo oo lagu yidhaahdo waa rahan, haddaan lacagta kuu keeni waayo u qaado, haddii xataa lagu yidhaahdo waxba kama jiraan. Laa yaglaqu rahnu min raahinihi. Waxaana wuxuu noqonayaa bayc mucallaqa buu noqonayaa, bayc calliqanoo iminka lama iibin. Waxa lagu yidhi haddii aan keeni waayo markaa u qaado, yacni markaasaa uu bahalkaasi iibsan yahayoo uu dayntii u iibsan yahay weeyaan. Baycuna tacliiq kuma asaxo. Wa baacahu raahinu fi lmaxilli in lam yaqdi daynahu wabiica in adin. Wa baacahu raahinu, qofkii raahinka ahaabaa iibinaya, fi lmaxilli, waqtigii xuluuludaynka marka la gaaro, in lam yaqdi daynahu, hadduu dayntii bixin waayo, de inuu markaa iibiyo ayay noqonaysaa. Oo laakiin muxuu ku iibinayaa? Biidni murtahin, murtahinkaa u ogolaanaya. Wabiica, waa la iibin oo cidaan isaga ahaynina way iibini, in adina, haddii isagu uu markaa ogolaaday in la iibiyo, markaa iyadana waa la iibin oo ciddii u ogolaaday, cadligii saddexaad, gacantii saddexaad baa doonta ha noqotee, ayaa markaa iibinaya. Waaya, kaa saddexaad marka yuu matelayaa? Wuxuu matelayaa marka rahniga uu qabdoonayo murtahinkuu matelaya, markuu iibinayana raahinkuu matelaya. Saas daraaddeed lacagta uu ku iibiyo gacantiisa soo gasha yaa leh? Raahinkaale. Muxuu u baahan yahay in laga qaado si murtahinkii uu yeesho. Hadday markaa dhexda ku baaba'do lacagtaasi, waxay ka dhimatay raahinkii bay ka dhimatay. Wabiica, waa la iibinayaa, in adina, hadduu ogolaaday murtahinku, oo kaa saddexaad baa iibinaya, ama raahin murtahinka laftiisa ayaa iibin kara siday noo soo socoto. Wa ujbira alaabi, Labadooda mid ahaani hadduu diido in la iibiyo iyadoo waqtigii la gaadhay, murtahinkii baa yidhi yaan la iibinin ama raahinkii baa yidhi yaan la iibinin, lagama dhegaysanayo. Qaadiga ayaa arrinta loo gudbinaya. Hadday isku waafiqi waayaan, qaadiga ayaa markaa qasbaya kii markaa diiday, waana la iibinaya alaabtii. Ama raahinku ha diido ama murtahinku ha diido. Murtahinku waxa laga yaaba inuu leeyahay waxoogaa hadda qiimo dhac baa jire, kor ha maarata waxa weeyaan qiimo ha noqdee ha la ii sugo. Raahinkuna uu doonayo inuu hore u dayn baxo. Markaa mar haddii waqtigii la gaadhay, ka bayca dalbanaya ayaa la aqbalaya. Wasaxal baycu, baycu wuu ansaxayaa in wakala hadduu wakiisho hayru shaaficiyi, shaafici wixii aan ahayn, almurtahina, murtahinka laftiisa hadduu wakiisho iibi yidhaahdo. Raahinkiibaa wakiishay oo wuxuu ku yidhi adiguba iibi, anigu waan mashquulsanahay ama kuma haleelaye, iibi, deetana wixii lagaa siiyo dee qaybina lacagtaadii bay noqonaysa, wixii soo harana waan qaadanaya. Saasuu ku iibiyey. Iibkaasi ma ansaxaya? May bay leeyihin shaaficiyadu. Jumhuurkuna waxay leeyihiin wuu ansaxaya. Jumhuurka warkoodu wuu cad yahay oo dee waa qof qof wakiishay oo iibinaya. Maxay shaaficiya ku diidan tahay? Shaaficiya waxay ku diidan tahay tanaafi algharadayn waxa ay yidhahdaan ama tacaarud almasaalix. Masaalixdiibaa iska hor imanaysa. Ninkani ma dartii iyo maslaxadiisu uu iibinayaa mise raahinka maslaxadiisa? Ila wakiilka maxaa laga rabay? Inuu maslaxat almuwakil ilaaliyo. Ninkanna maanta isagiibaa dan leh, markaa inuu yar degdego ayaa dhici karaysa oo aanu si fiican wax u hubsanin. Markaa shaaficiyadu ma ogola ilaa in kaana bixadrati raahin, sida muctamadkaa. Saddex weji baa ku jira, lakiin muctamadka waxa weeye haddii meesha raahinku uu joogo lagu iibinayo oo xaadir uu yahay, markaasuu bay asaxaysa. Lakiin hadduu intuu wakiisho yihahdo adigu iibi, uu saa kaga maqnaado, asixi mayso. Wa biqadaa'i bacdi daynin lam yufak shayun min arahni bilaa khulfin wa shak. Walam yufakka, la furan maayo oo soo furmi maayo, shayun min arahni, wax rahanka ka midii, biqadaa'i bacdi daynin, dayntii qayb ka mida in la bixiyey, rahantii wax ka mid ahoo ku soo baxaya ma jirto. Haddaad dayntii wada bixiso, wax yari kugu hadhay, rahantu sidii u wada xanibnaanaysa. Wax iyadii ka mid ah oo la odhanayo de aad odhan aad xaq u leedahay ood leedahay dayntan aan la baxo, ilaan waa aniga daynta badankeedii bixiye, ma jirto. Bilaa khulfin wa shakin, khilaaf iyo shaki la'aan. Ibnu Rushdi baa meesha khilaaf yar sheegay, laakiin cid kale oo fuqahadii oo arrinkaa sheegaysa lama hayo. Kuwa ijmaac soo guurinaya ayuunbaa kutubta intii aan aragnay ama aan arkay ku qoran. Washaaficiina maa rahnin akhraja. Washaafici, imaamu Shaafici, akhraja wuxuu bixinayaayoo rahniga uu ka bixinayaa namaaa rahnin, ziyaadadii rahanti. Rahnigii hadduu tarmo oo ama wax dhalayo, de wax nool yahay oo wax dhalaya, ama geed yahay oo midhaynayo oo midho markaa ka soo go, ama guri yahay oo la kireeyey oo deetana kiradii ay soo baxayso, wixii wax soo saarkii rahanka wuu ka saaraya. Rahan maaha buu leeyay. Fawaa'idu rahan maaha, asalkuunbaa rahniya. Ila intaasaa lagu heshiiyey. Wa kulluhu lilxambaliyi udrija. Wa kulluhu, namaaga oo dhan, waxaa la yaala wixii faa'iido soo baxdo oo dhan, udrija waa la gelinayaa rahanka lilxambaliyi, xambaliga. Guriga haddii la kireeyo, kirada soo go'daa waxay ku jirtaa un bay leeyihiin rahanta, waa la ururinaya, waxaasoo dhan waa la ururinaya, wax laga saarayaa ma jiraan. Wixii uu dhalo maarata neefkii rahmana rahankaasunbuu ahaanaya. Wa akhraja alkuufiy ka ajri, kuufigu isagu wuxuu ka saaray meesha wixii ujro lamida, ujrada wixii yani bedelulmanaafic ah, wixii manaafic bedelkeeda ayuu meesha ka saaray. Laakiin wixii ay maaratay midho iyo ilmihii u dhalay, markaa wixii uu dhalay neefka rahmani iyo waxyaalahaasoo isaguna uu gelinaya, laakiin wixii bedel manfaco ah ayuunbuu isaguna meesha ka saaraya. Waltaxaqa limaalikin, Maalik isaga waxaa ula xidhiidhaya oo rahankii ku biiraya ashbaahu aslin, asalka wixii uga eg fil khilaqi, abuurka, jamcu khilqa weeyaan. Marka waa awlaaddii undi iyo waxay leeyihin geedkii timirta haddii geed yaroo lamidii oo markaa ama xididkiisii ama uu ka soo baxo oo dee markaa uu geed yaroo kale isagii ka dhasho, geedkaa yaree kale ee ka soo hoos baxay isagii markaa waxa weeyaan faraca ka ah, kaasina Wuu gelayaa bay leeyihin, laakiin wixii kale ujro iyo kiro iyo muxuu ahayey midho iyo waxyaalahaasi ma gelayaan bay, rahankii ka mid maaha. Marka waxaa la isku haystaa rahankan furuucdiisu ma la xukun bay noqonayaan mise la xukun ma noqonayaan? Shaafici wuxuu leeyahay la xukun ma noqonayaan, lianna alcaqda lam yatanaawalhu, caqdigu muu tanaawulin. Iyaguna ataabicu taabico, waxaan halkanuu ka soo baxay, xukunkii asalka ayuunbuu qaadanayaa ayay leeyihiin. Qaarna way tafsiilinayaan. Wa nafcu rahnin lam yubax lilmurtahin wamaalikun zaada wain fiihi adin wain fiihi udin. Wuxuu yidhi wa nafcu rahnin, waxtarkii ama manaaficdii rahniga, lam yubax lilmurtahin, murtahinka looma ogola inuu gurigii iska dego, neefkii iska maalo, wixii la raranaya iska rarto, gaadhigii iskaga shaqaysto, murtahinku looma ogola. Wa maalikun zaada, Maalik wuxuu weliba la dheeryahay culammadii kale, wain fiihi udina, xataa haddii loo idmo oo murtahinku raahinku uu yidhaahdo guriga waad degi kartaa, gaadhiga waad iska isticmaali kartaa, sidaa yidhaahdo, maya, ma banaano. Muxuu ka cararayaa? Ribuu ka cararayaa, in dayntii qofka looga faa'iidaysto jiho kale, oo maadaama aad dayn ku leedahay. Xataa maalikiyadu waxay iska ilaalinayaan qofka daynta kugu leh inuu meelaha ku yar casho geeye iyo inuu ku yar qada geeye iyo qofku hadduu dayn kugu leeyahay iska ilaali bay ku leeyihin. Xaggaa iyo ribadii ayaad markaa usii socota, oo qofkani maadaama aad dayn ku leedahay inuu iska kaa yar laaluushayo ayay u badan tahay bay yidhahdeen. Marka iyagu ma ogola qof dayn kugu leh inaad wixiisa ku intifaacdo xataa hadduu kuu idmo. Laakiin qolyaha kale waxay leeyihiin ribade waxaa noqonaya wixii markii hore la shardistay, waxaan markii hore la shardisanay hadduu jiro, hadduu yahay waxaan markii hore la shardisan, dhib ma laha. Laakiin de haddana faqiihu nafsi inaad noqotaa la doonayaayo, dee qofka waad kala garan karaysaa in waxaan u samaynayaa ay tahay ha kuu dhibriyo iyo ha kula saayiro, iyadda inay saaxiibtinimo caadiya tahay. Markaa jumhuurku way baneeyeen un ha odhanine, haddaad arkayso qofkani inuu iska kaa yar laaluushayo, de markaa wixii laa yaxilu maalu imri'in muslimin ilaa biiibi nafsin minhu. Oo markaa fuqahadu iyagu dee dawaahirtaasay eegayaan, laakiin haddana qaraa'in alaxwaal in la tixgeliyo oo qofku uu ku dhaqmo waa fiqhu nafsiga weeyaan. Wuxuu leeyahay wa nafcu rahnin lam yubax lilmurtahin wamaalikun zaada wain fiihi udina. Wa Axmedun ajaaza, Imaam Axmed isagu wuxuu baneeyey fi lmaxluubi wixii la maalayey badala infaaqin, nafcigiisii markaa baneeyey badala infaaqin xaaluu yahay, nafaqayntiisa bedelkeedii maxluubkii in la intifaacsado oo la maalo ayuu ogol yahay. Wa filmarkuubi, iyo wixii la raranayay ama la fuulayay iyadana saasoo kale uu ogol yahay. Markuubkii iyo maxluubkii dee waa kii xadiidkii ku soo arooray, alrahnu yurkabu wa yuxlab binafaqatihi wa cala aladii yarkabu wayaxlubu ama wayaxlibu annafaqa. Maarata alrahnu maarata ama aldahru, nacam, wixii markaa gaadiid ah waa la fuulayaa, nafaqadiisaana lagu fuulaya, waa la maalayaa, nafaqadiisaana lagu maalaya. Qofkaa markaa rakuubka ka dhiganaya ama maalayana waxaa laga rabaa nafaqadii. Marka daahirka xadiidkaasi dee rahnigii baa laga hadlayaa, in la maalayo, in la raranayo. Dee yaa maalaya, yaa raranaya? Dee waa murtahinkii bay leeyihin. Ila raahinku Maalik buu ahaayo, dee marka horeba isagu waa bixaqi lmilki weeyaan, maaha binafaqatihi, maaha bixaqi lmilki. Laakiin marka la yidhi binafaqatihi, xadiidku wuxuu daahir ku yahay in murtahinkii laga hadlayo. Jumhuurku marka aduu Shaafici iyo waxay leeyihiin xadiidku sariix kuma aha in ciddan waxaan samaynaysa ay murtahinka tahay. Asalkuna wuxuu ahaa laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biiibi nafsin minhu, idan la'aanan wixiisa la intifaacsan karin. Marka iyagu xadiidkii waa muxtamil bay leeyihiin, asalkii hore aan u noqonayno. Xanaabiladuna xadiidku sidanuu daahir ku yahay bay leeyihiin. Wahwa amaanatun bixawsi lmurtahin, wahwa rahanku amaanatun, amaano ayuu ku yahay bixawsi lmurtahini, murtahinka hayntiisa iyo gacantiisa inta uu ku jiro waa ammaano, oo wixii si alle u soo gaadha waxba lagama xisaabiyo, dayntiisiina sideedii bay u sugan tahay. Wadman damaan waxa weeyaan damaano qaad biqadri dayni, daynta inta la qadarkaa, cinda alxanafi, xanafiga agtiisa. Xanafigu wuxuu leeyahay qadru dayn baa madmuuna.
Qofkani wuxuu kugu lahaa 10,000 buu kugu lahaa, gaari 15,000 ayuu rahan ahaan kaaga qabdooday. Gaarigii isaga ahay, gaarigaa haddii balaaya ku degto oo musiibo rabbaaniba ay baabi'iso, waxay leeyihiin intii qadarkii daynka intaasi waa madmuun. Waa madmuun maxay ugala jeedaan? Daynkiiba isgoosanayaan. 10kii kun uu kugu lahaa iyo 10,000 oo gaariga qiimihiisii way isla dhacayaan. Shanta kun ee soo hadhayna waa ammaano oo lama weydiinayo. Saasay markaa iyagu leeyihiin. Oo markaa intii qadru daynka, haddii markaa daynka uu ka yaraa rahanku oo daynku 15,000 ahaa, gaariguna 10 ahaa, ninkii shan buu kugu leeyahy. 10 iyo 10 baa isla dhacaya, shan dayntiyaa u hadhaysa, shantaa wuu kugu leeyahy. Saasay markaa iyagu leeyihiinoo way isla go'ayaan bay leeyihiin. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin gacan qaybna ammaano noqonaysa, qaybna madmuuno noqonaysaa ma jirto. Ninkan dayntiisuna sidiisii bay ugu sugan tahay. Laa yaqlaqu rahnu min raahinihi, lahu gunmuhu wa calayhi gurmuhu. Faa'iidadiisana isagaa leh, gurmigiisuna isaga ayuu saaranya. Kulle xadiidka xagga yani sanad ahaan waa laga hadlaa, laakiin calayhi alcamalu cinda aljumhuur. Waxaa jira markaa fuqahadii Kuufe qaarkood oo iyagu yidhi waxba laysma weydiiyo, hadduu rahankii baaba'o isaga iyo daynkii waa laysu tuurayaa, lama eegayo keebaa badnaa. Qolooyin yidhina way jiraan iyaguna. Wa qowlu man rahana fi lkhulfi sumic, wa qowlu man yaqramu fi lhulki tubic. Wa qowlu man rahana, qofka markaa waxbaan ka tegey, wahuwa amaanatu bixawsi lmurtahin wa jaa can cataa jamiicuhu dumin. Cafu, nacam. Wahuwa amaanatu, amaano weeye, bixawsi lmurtahini, murtahinka inta uu xawskiisa ku jiro, qabdigiisa ku jiro, waa ammaano. Wa jaa can cataa jamiicuhu dumin. Axsant, baarak Allah fiik. Wa jaa can cataa ibn Abi Rabaax waxaa ka soo arooray jamiicuhu dumina, dhammaantiiba waa madmuun, oo xataa hadday ziyaada u soo hadho waa lagaa doonaya. Hadduu daynku 10,000 ahaa, gaariguna 15,000 ahaa, 5ta kun ee soo hadhay waa lagaa doonaya, waa lagu raacaya. Gacantani waa gacan damaan ayaa cataa uu leeyahay. Qolyihii aynu sheegnayee kufiyiinta iyo ahaana waxay leeyiin waa laysu tuuraya. Ka Maalikin, sida Maaligba uu leeyahay waa loo damaanayaa fii maa halaakuhu khafi, wixii halaagiisu uu qarsoon yahay. Maalikiyadu waxay kala saarayaan marhuunkii muuqday sida xoolihii iyo guryihii iyo wixii noocaa ah ee qofku aanu qarin karaynin, iyo wixii qofku uu qarin karayay sida lacagtii iyo waxyaalaha dee amaanaadka markaa waxa weyaan sanduuqyada iyo meelaha ku ridanayo. Kaa maxaynu ka ognahay bay yihahdeen inuu halaagsan iyo in kale, inuu isagu qarsanayaa laga yaabo. Marka waa kuwii iyaguna sadudaraaca aada ugu dheeraynayay. Waxay yidhahdeen wixii qofku uu qarin karayo ee inuu halaagsamay ay khafi tahay ee aan la ogaan karayn, taasi waa madmuun. Wixii laakiin muuqanaya, xoolaha iyo guryaha iyo waxyaalahaasi, waa ammaano. Saasay iyagu markaa yidhaahdeen. Qolyaha kalena de waxay xaq u leeyihiin inay ku cagsiyaanoo ay yidhaahdaan waxaa muuqanaya ayaaba halaagiisa markhaati loo samayn karaya, laakiin waxaan qarsoon looma samayn karayo markhaatiye, taa hala maarata isaga hala rumaystayna. Lakin iyagu waxay ka eegayaan inuu qofkani la dhuuman karo wax oo uu qarsan karo, tuhmadaasi ka cararaya. Wadman biqadri dayni cinda alxanafi, iyada waynu tilmaan. Wa qowlu man rahana fi lkhulfi sumic. Wa qowlu man rahana, qofka wax rahmay warkiisa ayaa sumica la dhegaysanayaa filkhulfi haddii la isqabto. Hadduu yidhaahdo labada gaariba waad ii rahantay iyo midun baan kuu rahmay, dee midun buu noqonaya. Waad ii rahantay iyo kuumaan rahmin, kuumaan rahmin bay noqonaysaa. Qofka markaa maaliga ah ayaa markii ay isqabsadaan dayntii wuxuu yidhi dayn heblaaye ayuu gaadhigu u rahmanaa, isna wuxuu yidhi may umuu rahmanayn, wuxuu u rahmanaa dayntii kale. Waxaa lama hadduu dhowr daymood ku kala lahaa oo uu leey taad rahanta waa taasu tan kale may ahayn, isagaa la maqlayaa. Wa qowlu man rahana fi lkhulfi sumic, waayo de inaan waxyaalahan kale wixiisa aan loo rahmin baa asal. Wa qowlu man yaqramu fi lhulki tubic. Wa qowlu man yaqramu, kii qaraamada bixinayey ee magdhowga lagu lahaa ayaa utubica la raacayaa fi lhulki halaaga. Wixii wuu talfay hadduu yidhaahdo, wuu baaba'ay, wuu halaagsamay hadduu yidhaahdo, kadibna Deetana damaan la waajibiyo, qolyihii damaanka waajibinayay, len qolyaha damaanba waajibinay, kuwii aan damaanba waajibinay dee warkoodu uu dhan yahy. Laakiin qolyihii damaanka waajibinayay haddii hadhowtooda markuu halaagsamay la yidhaahdo la isku qabsado, bahalku noocaasu ahaayo, qiimihiisu ilaa halkaasuu gaadhayay iyo muu gaadhayna halkaasuu ku ekaa, waxaa markaana la rumaysanayaa khaarimka, qofka qaamaysan ee hadda wax lagu leeyahay ee damaankii uu dushiisa yahay ayaa markaana la rumaysan, maarata qowlkiisa la aqbalayaa, lianna alasla baraa'atu dimmatihi camaa zaada calaa dalik. Intaa wixii ka badan in dimadiisu ay beri ka tahay ayaa asalku yahay. Wamaalikun fii mablagi dayni rajac liqadri rahnin falmuqaarib atabac, cafwan, walxanafi yafsakhu bitaxaalufi. Walxanafi, xanafigu, yafsakhu isagu markii ay isqabtaan oo halkaa hore wa qowli man rahana fi lkhulfi sumc buu daba socdaa, yafsakhu wuu fasakhayaa, bitaxaalufi ayuu ku fasakhayaa, in yakun ilmarhuunu wixii rahman hadduu yahay hayra taalifi, wixii hadduu aanu taalif ahayn ee uu qaa'im yahay, caqdigiina ay isku khilaafaan, sidii cuquudulmucaawadaadka taxaaluf loo gelinaye la isdhaarinayay, markii labaduba ay dhaartaana loo fasakhayey oo kale ayuu rahantiina gelinayay. Qolyaha kalena waxay leeyihiin taasi waa xaggii mucaawadaadka uune, halkan muddaci iyo muddaca calayhi baa kala jira. Waxaan igu ii rahman yahay iyo kuuma rahmana, nin uun baa rahan sheeganaya, ninna wuu diidayaa uun, ma jiraan laba muddaci meeshan ma jiraan, markaa taxaaluf ma jirayo. Isaguna wuxuu leeyahay wixii waa caqdi, kol haddii caqdi la isku khilaafay sidii bayca oo kale ayaa loola dhaqmaya, waa markaanu taalif ahayn. Ama hadduu taalif yahay dee baycaba taxaaluf buu gelinayna, waa kii mushtariga qowlkii uun dhaarinayay, xaggana murtahinkii buu dee markaa dhaarinaya. Wamaalikun fii mablagi dayni rajac liqadri rahnin falmuqaariba tabac. Wamaalikun, imaamu Maalik isagu, rajaca wuxuu u noqonayaa fii mablagi dayni, xagga markaa waxa weeyaan daynta mablaqeeda iyo qiimaha ay leedahay, liqadri rahnin buu u noqonayaa, rahanka qadarkiisii, falmuqaariba tabaca, deetana ka u dhow ayuu raacaya. Haddii daynta qadarkeedii la isku qabsado, daynta waxaan u rahmanaa 10,000 bay ahayd iyo may ahayne 15,000 bay ahayd, Maalik muxuu eegayaa? Rahantuu eegayaa. Deetana ka ay u dhowdahay, haddii rahanku uu 10,000 u dhow yahay, wuxuu leeyahay 10,000 buu u rahmanaa, kaasaa warkiisu. Ilan qofku inta badan wixii dayntii uu lahaa wax ka hooseeya rahan uma qaato, markaa kaasuu qaadanaya. Haddii shaygan qiimihiisu uu 15,000 waafaqsan yahayna, wuxuu leeyahay kaasaa runta u dhow, marka xaggaasuu markaana uu ka dhigaya, kaasuu ka dhigaya mid markaa qowlkiisu daahirkii uu waafaqsan yahay, isagu dhaarinaya. Kitaabu alxajri. Alxajru mancu maalikin lilmaali min tasarufin fiihi limuqtadiyacin, waajmacuu calayhi fi الصagiiri wafi lmajaaniini bilaa nakiiri, kada raqiiqu duuna idni sayidi, walibni Xasmi mancu xajri lacbudi, waman yakun balaga wahwa ma rashid facinda gayri الظaahiri alxajru yumad, wayadfacu lmaala lahu lkuufi lisin 25, wafi lfatwa wihim, waqabla da yujiizu caqdahu walaa xajra lahu cala safiihi musjala, washartu fi safiihi xajru lxaakimi في قول غيره سوى ابن القاسم، وهكذا اختلافهم فيما رفع فعنده برشده قد ارتفع، ودون حكم رفعوا عن ذي الخبل إذا أفاق كالصغير إن كمل، ومالك بحكم حاكم رفع عن اليتيم وبدونه منع، والحجر عنده على الأنثى استمر إلى النكاح والدخول المعتبر، وعنه بعد ذاك عاما تنتظر أو ستة أو سبعة كل ذكر، ومصلح المال الرشيد عنده، والشافعي صلاح دينه يضم. Alxajru, xajrigu waa maxay? Mancu maalikin lilmaali, waa in loo diido qofkii xoolaha lahaa min tasarufin fiihi, inuu ku tasarufo, saasaa xajri la yidhahdo. Qofkii maaliga ahaa in loo diido inuu maalkiisii ku tasarufo ayaa xajri la yidhaahdaa. Limuqtadiyacin, sabab keensatay oo muuqatay daraaddeed ayaana loogu diidaya. Asbaabtii markaa waa kan kuu sheegay, wuxuu wa ajmacuu calayhi, xajrigii way isku waafaqeen fi sagiiri, qofkii yaraa ee aan qaangaarhka ahayn inuu maxjuur caleyhi yahay, dee waa la isku waafaqay, qur-aankiina waa sheegay. Wa fi lmajaaniini, dadkii waalwaalaana waa isku waafaqeen, bilaa nakiiri, iyadana iyadoo cidina aanay isku inkirin. Labadaas inay maxjuur calayhima yihiin waa lagu ijmaacsan yahay oo iyaga maalkoodii loo dhiibin. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Kada raqiiqu duuna idni sayidi, addoomihiina waa saasoo kale, haddii sayidkiisu aanu u fasixin waa maxjuur calayhi o Ma ku tasarufi karo maalkii. Maxaa yeelay lianna almaala lisayidi fi lxaqiiqa, xaqiiqa ahaan sayidka ayaa leh, isagaba ha loo magacaabo, gacantaba ha ku hayo, laakiin haddana sayidka ayaa leh. Walibni Xasmin mancu xajri lacbudi. Ibni Xasm waxaa u sugnaaday inuu diidan yahay xayiraad in la saaro addoomaha. Acbud waa jamcu cabdun, cabiid iyo cubdaan iyo acbud iyo wax dhan lagu jamciyo iyo cibaad. Marka addoomihii in la xayiraad la saaro isagu wuu diidan yahay, oo wuxuu leeyahy maalkii waa tan isaga loo idaafeeyey, man baaca cabdan walahu maalun. Markaa maal inuu leeyahay baa caddaanaysa, wixii la milkisiiyo uu milkiyayo, dee qofka Maalik inuu ku tasarufi jiray buu nas diidayaana ma jiro inuu ku tasarufo. Marka waa de markii aanu macnihii eegin ee uu nas keliya raadiyey, laakiin jumhuurkii maxay eegayaan? In sayidku uu xaq ku leeyahay waxaan gacantiisa ku jira. Xataa qolada odhanaysa waa maalik oo waxbuu milkiyaya, milkigiisu waa daciif bay leeyihin haddii xataa loo magacaabo. Xadiiskii uu sii dhamaystir, man baaca cabdan lahu maalun famaaluhu lisayidihi, markaa sayidkiisa iskale. Waman yakun qofkii ahaada balaqa mid qaan gaadhay, wahwa maa rashada, isagii oo aan rushdi lahayn. Rushdiga beydka u dambeeya tacriifinaya, isagoo aan rushdi lahaynoo aan qof markaa waxa weeyaan wax maamulan karaya ahayn hadduu qaan gaadho, waa caqli leeyahayoo majnuun maaha, laakiin rushdigii la rabay baanu lahayn, waanu qaan gaadhay, fa cinda gayri daahiri alxajru yumaddu, falxajru xayiraadii ayaa yumaddu la fidinayaayoo yani waxa weeyaan lasii tamdiidinayaa cinda gayri daahiriin, daahiriyinta wixii ka soo haray. Markaa hadduu qofkii maxjuur caleyhi buu ahaa, wuu qaan gaadhay, rashiid ma aha, maalkii ma maamulan karayo, maxjuur caleyhi buu sii ahaanayaa bay jumhuurku leeyihin. Maxaa yeele aayaddu maxay leedahay? Xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan, rushdi haddaad ku aragtaan. Marka haddaan rushdiba lagu arag, sidee markaa loogu dhiibaya? Wayadfacu lmaala lahu lkuufi lisin 25. Marka ilaa goorma? Waa ilaa inta uu rashiid ka noqonayo, 50 hadduu ku gaadhiyo, 60 hadduu ku gaadhayo, iyo haddaanu de weligiiba rashiid noqon, weligiiba loo dhiibi maayo. Wayadfacu lmaala lahu lkuufi, xanafigu isagu wuu u dhiibayaa xoolihiisa lisini 25, 25 markuu gaadho wuu ku wareejinaya. Saas wey madhabka Abu Xaniife, waa fi fatwa, laakiin xaggii fatwada wuhina, waa la daciifiyey qowlkaa. Wahanadu marna laazimna way noqotaa, mutacadina way noqotaa. Wuu daciifay iyo waa la daciifiyey way noqotaa. Iminka waa mutacadigii baa loola jeeda. Markaa Abu Xaniifa raxmat ullaahi tacaala calayhi, sida inoo soo socotaa, isagu alxajru cala asafiih wax la yidhaha ma qabo, xajru safah baanu qabin. Ninkana mar hadduu qaan gaadhay, xayiraadda sii saarnaanaysaa waa xayiraad safah ah, de xaggii siqarkii uu ka baxay meesha. Markaa haddana waxay yidhahdeen xoolihii Abu Xaniifa wuxuu loo dhiibi maayo, hadduu haddana ku tasarufo wuu ansaxaya, hadduu ku tasarufo wuu ansaxaya tasarufkiisu, laakiin loo dhiibi maayo, ilan aanastu minhum rushdantii baa meesha ka maqanay. Ilaa goorma markaa? Haddii 25 uu gaaro waa loo dhiibaya. Maxaa 25-kan ay u qabsadeen? Laba tacliilba way sheegeen, mid iska dariif uuna de waxaan malaynayaa malaha. Waxay yidhahdeen awow buu noqon karaa. Markaa qof ay suuragal tahay inuu awow noqdo, in safa ahaan lacagtii looga hayo suuragal ma aha. Waxaa kaloo ku tacliiliyeen qofkan waxaa lacagta looga haynayay edbin bay ahayd iyo inuu wax kala garto. Hadduu 25 gaadho waxba kala garan waayo, rajo dambe lagama qabee, wixiisa laysaga dhiibo. Saasay markaa. Lakiin xaggii fatwada saaxiibeynkii baa ku khilaafay Abu Xaniifa masalada. Markaa alfatwa calaa qowlihima, saaxiibeynku sida ay leeyihiin oo ah inaan ninka xoolihiisii loo dhiibaynin ee laga haynayo ayaa fatwadu tahay. Wa qabla daa, 25-ka ka hor, yujiizu Abu Xaniifa wuxuu ansixinayaa caqdahu, cuquudda uu galo, xooluhu bulayaan loo dhiibi. Walaa xajra lahu, Abu Xaniifa maba qabo xayiraad la saarayo cala safiihi, qofkii safiiha ahaa, musjalan mutlaqan. Oo haddii qofkii isagoo baaliqa, isagoo rashiida uu qaan gaaro oo xoolihii lagu wareejiyo oo dib uu safiih ka noqdo, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay xayiraadda mama jirto, laa xajra lahu cala safiihi musjala. Wshartu fi safiihi xajru lxaakimi fii qowli gayrihi. Wixii Abu Xaniife ka soo haray sida ay qabaan, waxa u shardiya safiiha in maxkamadii ay xayiraad saarto.
Inuu safiih yahay keliya tasarufaadka ku waayi maayo. Ee marka qaadigu intuu arrinkiisa eego uu yidhaahdo xajartu calayhi ama xakamtu calayhi bilxajri, xayiraad baan saaray, waan xajiriyey, xaakimku yidhaahdo, markaasaa tasarufaadkiisu istaagaya. Laakiin inta hore uu muhmalka yahay, asafiihu lmuhmal baa la yidhaahdaa, kaasi tasarufaadkiisu waa ansaxaya. Washartu fi safiihi, wixii markaa kii safiiha ahaa shardi waxa u ah si markaa maxjuur caleyhi u noqdo weeyi xajrulxaakim. Marka waa qofkii marka hore qaangaaray isagoo rashiida, kaasaa safiih la yidhahdaa oo xajru safah la yidhahdaa. Amaa kan hore xaqiiqa ahaan safah haba loo hayee, laakiin dee xayiraaddii caruurnimada uga soo bilaabantay ayuunbaa usii socota. Sidaa daraaddeed kaasi maxkamad uma baahna, weligiisu waa aabbihii uun iyo ciddii markaa de markuu sagiirka ah weli u ahayd. Laakiin kani waa ka duwan yahay, xaakimka ayaa markaa waxa weyaan xukumaya, xaakimka ayaana weli ka noqonaya ama ciddii isagu usoo magacaabo. Washartu fi safiihi, safiiha isaga waxa uu shardiya xajrulxaakimi, xaakimku inuu xayiraadda kusoo rogo, fii qowli gayrihi, sida ay qabaan wixii aan de Abu Xaniifa ahayn, isaguma qababe, siwa bni lqaasim, Ibnulqaasim mooyaane oo ardaygii Maaliga. Isagu muxuu leeyahay? Safaha ayaa xukunku ku xidhan yahayo, marba hadduu safiih yahay tasarufaadkiisu ma ansaxaya. Laakiin taasi dee waa ishkaal bay keenaysaayo, dee dadkii safahu laftiisiiba ayaa wax mujtahad fi ijtihaad gelay, ilaan qofkan inuu darajatu safah gaadhay miqyaas ma hayno, cabir go-an ma hayno oo qof waliba uu ku garan karayo. Wixii waa wax ijtihaadiya. Markaa taasi taa Ibnulqaasim mid markaa soconaysa ma aha. Wahaakada ikhtilaafuhum fii ma rafac, saasoo kale isugu haystaan fuqahadu maxaa goormaa laga maxaa rafcinaya xajru safahi. Ibnulqaasim muxuu leeyahay inuu rashiid noqdo unbaa ka rafcinaysa. Jumhuurkiina maxay leeyihiin? Xaakimku inuu ka rafciyo oo intuu haddana dib de markaa wax weyn u baaro uu yidhaahdo wuu hagaagi oo waan ka kor qaaday, ayuunbaa xajrigu uu kaga kor qaadmaya. Fa cindahu Ibnulqaasim agtiisa birushdihi qad irtafaca alxajru, xajrigu wuxuu ku kor noqonayaa birushdihi, inuu hagaago uun, ee uma baahna xukun maxkamadeed. Wa duuna xukmin rafacuu can dilkhabal, wa duuna xukmin xukun la'aan ayay rafacuu ka kor qaadayaan can dilkhabali, qofkii waalida u saaxiibka ah, qofkii waashay. Marka horena maxkamad uma baahno, marka inuu waalan ay caddaato maxjuur caleyhi buu noqonaya, maxkamadna uma baahno, waalida dadku way yaqaana. Markii uu caafimaadana xayiraadii way ka kor qaadmaysaayo, iyadana dee caafimaadka waa la yaqaanaaye, markaa isagana maxkamad uma baahno. Idaa afaaqa, markii uu caafimaado oo soo miirsado, dee markaa waxa weeyaan xajrigii waa ka kor noqonaya. Kasagiiri, wuxuu la mid yahay kii yaraa, in kamala hadduu dhammaystirmo oo deqaan gaaro isagoo rashiida, uma baahno maxkamad, ee aabbihii baa ku filan. Aabbihii baa maalan weli ayaa weli ka ahaa. Haddii aabbihii aan la helin, shaaficiyadu waxay leeyihin awowga, qolyaha kalena waxay leeyihin wasiyiga. Haddii awowgii la waayo, shaaficiyadu markaasay wasiyigii usii gudbayaan. Haddii markaa wasiyigii la waayo, xaakimka ayaa markaa dee weli ka noqonaya. Weji shaaficiyada waxaa jira odhanaya hooyada ayaa weli ka noqonaysa, Abu Saciid Alistakri min ashaaficiya oo keliya ayaa ku tegey, madaahibta kalena ma qabto. Markaa hooyadii ma noqonayso, walaalaha iyo kuwan iyaga hadalkooda ba iska da. Maxkamaddii markaa loo wareegaya, waa in maxkamaddii ay markaa xoolihii la wareegto agoomaha iyo dadkaasi. Imika waxa laga yaabaa walaalahoodii, adeeradoodii, kuwaasunbaa dee gacanta ku haya. Maxkamadihii baaba dee imika aan la aaminaynin. Haddii maxkamad la aaminaya ay jirto, dadkaa wilaayadooda ma ansaxayso. Haddii laakiin maxkamadihiiba de ay qudaadiiba aan la aamini karin oo dad iyagiiba dee liita ay noqdaan, qof kasta oo markaa waxay leeyihiin ilmahan xoolihiisa si fiican ugu maamuli karaya oo u ilaalin karaya wuu u samayn karaa. Lakiin haddii kale ma lahanaysid wilaaye, ma lahanaysid. Marka waxaa fiican carruurta ay hooyadood wax u hayso oo kale, aabahood dhintay, awowna maalan aan lahayn, wasina aanu jirin, hooyadunbaa inta badan xoolaa gacanta ku qabata, inay maxkamadda warqad yar ka soo samayso. Intaasaaba ku filanba. Intay tagto inay tiraahdo maxaa carruurtayda aan gacanta ku hayaa xoolahoodii oo agoon ah, ha la ii qoro inaan mas-uul ka ahay bas. Wa umu latfaali calayhi awla, maaragtay awlaa baabu lahaa zubadku. Wuxuu yidhi waduuna xukmin rafacuu can di lkhabal idaa afaaqa kasagiiri in kamala, hadduu qaan gaaro uma baahna xukun maxkamadeed, uma baahna.
Wa Maalikun, Imaam Maalik, bixukmi xaakimin rafaca, xaakim xukunkii ayuu kaga kor qaadayaa can ilyatiimi, agoonkii. Wa biduunihi, xukunkaa la'aantii, manaca wuu diiday. Eeg, hadduu aabbihii qofka nool yahay, markuu qaan gaadho aabbihii baa ku filan buu leeyahay, maxkamad looma baahno. Laakiin hadduu qofku yatiim yahay, wuxuu u baahan yahay wasina aanu jirin. Hadduu wasi jiro, wasigaa ku filan buu leeyahay. Markaana aabbaha iyo wasigood waa ku filan yihin, laakiin si intii kale waxaa loo baahan yahay in xaakimkii uu markaa waxa weeyaan uu xukumo oo uu ka rafciyo ayuu u baahan yahay. Waalxajru cindahu cala alunha istamara. Abu Xaniif, Imaam Maalik agtiisa xayiraadu gabadha waa ku soconaysaa iyadoo xataa qaan gaadhay, ila nikaaxi, ilaa inta ay ka guursanayso. Weliba guur keliya maahee, wadukhuuli lmuctabari, iyo weliba aqalgal muctabarahoo sax ah ilaa inta uu ka dhacayo. Weliba wa canhu waxaa laga soo guuriyey bacda daaka, aqalgalka dabadii, tantadiru caaman, sanad ayaa haddana waxa weeyaan sii sugaysaa oo xayiraaddu sii saarnaanaysaa, aw sittatan, ama 6 sannadood, aw sabcatan, ama 7 sannadood. Kullu dukira, waxaasoo dhan waa la sheegay. Imaam Maalik raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay xayiraaddu dumarka hablaha yaryar way saarnaanaysaa iyagoo qaangaadhay ilaa intay ka guursanayaan. Dee dumarkii hore iyo dumarkan waxaa laga yaba markaad imika waaqicaagan ku xisaabsan aad tirahdo maxaa saa loo leeyahay. Dee dumarka hore dumar guryaha ku jira oo qarsoon oo aan waaqaca usoo bixinoo aan nolosha waxa weeyaan ku badnayn bay ahaayeen, mukhadaraad bay iska ahaayeen, suuqa aan dhex cararaynin oon suuqa fahmaynin oon wax badan la soconin. Markaa inantaasi in markaa dee maalkeedan loo maamulo ilaa iyo inta ay nin ka yeelanayso oo kadibna ay markaa dee nolosha wax badan ay ka arkayso ayuu markaa Imaam Maalik lahaa. Markaa lafteedana waa inoo iman doontaa insha Alle, tabarucaadka iyo hawlaha waxa u maamulaya zawjkeeda ayaa la maamulaya oo la eegaya. Wuxuu yidhi wa muslixu lmaali rashiid. Laakiin qolyihii kale waxay leeyihin hadday qaan gaadho xoolaheeda way qaadan kartaa, rushdigiina ay leedahay, rushdigii un baa la eegaya, rushdigaa ayuunba wax ku xidhan yihin. Bal xataa qolyahan waxay leeyihiin meeshay doontay degi kartaa. Shaaficiyada iyo hadday gurigii hooyada iyo aabaheedii ay ka guurto tirado halkaasaa guri ka karaysanayaayo lacagteedaan isku maamulayaayo anaaba maarata qol karaysanaya, uma diidi karaan bay leeyihin. Wa muslixu lmaali rashiidu cindahu, wa muslixu lmaali, qofka xoolaha si fiican u dhaqaya ayaa alrashiidu, qofkii markaa rushdiga laga helay uu yahay, cindahum, fuqahada agtooda. Hadduu qofku xoolihii si fiican u dhaqayo oo shay walba wixii uu u qalmay uu ku iibsanayo, waxa uu iibinayana qiimihiisii saxda ahaa uu ku iibinayo, lahajecladii ay ka muuqato, qofkaas wuxuu noqonayaa rashiid buu noqonaya. Washaafici salaaxa diinihi yadumu, washaafici, Shaafici, yadumu wuxuu ku darayaa salaaxa diinihi, in diintiisuna ay hagaagsan tahay. Oo muxuu eegayaa? Waxa weeyaan waa inuu xoolihiina si fiican u dhaqayo, diin ahaanna quman yahay. Hadduu faasiq yahay loo dhiibi maayo buu leeyay. Waa qofkii markaa qaangaadhay. Amaa kii isagoo hagaagsan qaangaadhay ee xoolihiisa loo dhiibay dib faasiq ka noqday, kaa kama qaadayaan shaaficiyadu. Laakiin marka hore xoolaha loo dhiibayo waa inuu labadii isu geysto. Fain aanastu minhum rushdan, rushdigaa waxaa lagu fasirayaa bay leeyihiin islaaxu lmaal wa salaaxu ddiin, diintiina inuu ku fiican yahay, xoolihiina uu markaa hagaajinayo. Kitaabu tafliisi wasulx. Xajrun calaa man laysa maaluhu yafi bidaynihi tafliisu gayri alxanafi, wacindahu yuftaa bihi wayuxbasu ladaa imaamihi walaa yufallasu. Washartu da lxajri su'aalu lguram waxukmu xaakimin wabacdu qasama ahmaana maalihi calayhim bilxisas kay laa yakuuna waaxidu bihi yukhas, wacaqduhu min qablihi lan yumnaca, wamalikun yamnacuhu tabaruca, wasrif cala almadiini walciyaali mu'anahum ila iqtisaami almaali, waaxmedu yubqii lahu tijaara, wamalikun yubliguhu yasaara. Washartu da dayni alxuluulu washtarط alximyari xuluula bacdiha faqط, wacindahu mu'ajalu bilxajri xal, wagayruhu akharahu ila alajal, waman mabiicahu bicaynihi yajid, walmushtari aflasa yafsakh in yurid ila alxanafi. Washartu lasbaxiyi an laa yafdiya alcayna alghariimu biاthaman, walxambali yamnacu faskha man qabad min qabli xajri lmushtari bacd alciwad, washaaficiyi yafsakhu fi lbaaqi warud lilmaliki lmaqbuuda, ورد للمالك المقبوض إن فسخا قصد. والشافعي أثبت هذا الفسخ فيه من مات عما بالديون لا يفي، ومالك قال به إن كان مماته من قبل قبض بان، والحنفي عين المبيع حبس إن مات قبل قبضها أو أفلس، وجوزوا الصلح مع الذي يقر كذا لغير الشافعي إن نكر، وآل للإبراء أو للبيع أو الكراء فأجر حكم النوع.
Tafliiska ayuu intan kaga hadlayaa iyo labada beedo u dambeeyo oo sulxigii ka hadlay. Xajrun calaa man laysa maaluhu yafii bidaynihi tafliisu gayri lxanafi. Tafliisu gayri lxanafiy, xanafiga isaga gaar u dhig, isagu tafliis ma qabee, wixii xanafiga ka soo haray tafliiskiisu waxa weeyaan xajrun, xayiraad la saarayo, calaa man qof la saarayo, laysa maalu xoolihiisu aanay ahayn, yafii kuwa markaa gaarhaya oo ku filan, bidaynihi dayntiisii. Alxajru cala almuflis Abu Xaniifa raximah llahu tacala ma qabo, laakiin wa cindahu yuftaa bihi baa kuu soo socota. Markaa Abu Xaniifa raxmat ullahi tacaala calayhi ma qabo alxajru cala almuflis, laakiin saaxiibeynkiisaa qaba. Haddaba xajr cala almufliskaasi muxuu noqonayaa? Qofkii aan maalkiisu daynta lagu leeyahay ku filayn in xayiraad la saaro. Jumhuurku way qabaan, laakiin Abu Xaniifa raximah llahu tacaala qof qaangaara oo baaliq caaqila ah xayiraad in la saaro waa kii aan ogolayn, safiihaba aynu ku soo aragnay. Halkana sidoo kale u diiday, wuxuu leeyahay uun hala xabiso sida soo socota. Wacindahu yuftaa bihi, cindahu cinda alxanafiy, xanafiga agtiisa yuftaa bihi waa lagu fadwoodaa oo fadwada ayaa sidaasa, laakiin wayuxbasu waa la xabisayaa uun ladaa imaamihi, imaamkiisii Abu Xaniife ahaa sida uu qabo. Walaa yufallasu, laakiin tafliis laguma xukumayo, xayiraad lama saaray. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waa la xabisaya ilaa intuu dayntii ka bixinayo. Dee dayntii wixiisiba gaari maayaan, maxaa laga xabisi kolka intan la qaybsado? Markaa midda kale wixii waad iibin karaya haddaad tidhaahdo, hadduu sadaqaystaba ka waran, oo wixiiba maarata wixii dhul jirana waan waqfay uu yidhahdo, masaajidaan ka dhigay. Markaa jumhuurku waxay leeyihiin waa laga gaarayaa, waa laga qabanayaa si aanu ugu tasarufin. Iyagana markaa way qaateen qowlkaasi xanafiyadu. Wa shartu da lxajri, xayiraadan waxa u shardiya su'aalu lghuramaa, nimankii daynta lahaa inay codsadaan ayaa shardiya. Haddaan iyagiiba codsanin, isagiina aanu kuu imanin, adigu dee dabageli maysid. Wa xukmu xaakimin, waxaa kale oo shardiya xaakim inuu markaa xayiraadda uu ku xukumo, oo isagu xaakimkii ku ijtihaado oo arko in markaa ninkan mutaystay, deetana uu markaa xukunkii rido. Wa bacdu, markii markaa xukunkaasi uu dhaco, qasama wuxuu qaybinayaa xaakimku ahmaana maalihi, lacagta xoolihiisa. Yani markii xoolihii waa la iibinayaa, lacagtii baa loo qaybinaya calayhim, cala alghuramaai baa loo qaybinaya, bilxisasi baa loogu qaybinaya, say u kala lahaayeen. Dayntii baa laysu wada geynaya. Markii laysu wada geeyaa la eegaya intay noqotay, 150,000 oo dollar bay noqotay, soo garan dayntii. Maalkiisiina waa la eegay oo gebigiisiiba 100,000 buu noqday. Qof baa 50,000 lahaa, mid baa 30 lahaa, mid baa 20 lahaa. Marka maxaa la samaynayaa? Waxaa la eegayaa mid walba nisbada uu daynta leeyahay. Kii 50-ka lahaa, marka dayntii 150 ay tahay, dee thuluth buu leeyahay, soo ma? 100kii kun thuluth baa laga siinaya. Saasaa la samaynaya. Wuxuu yidhi wabacdu qasama, markaa kadib uu qaybinaya ahmaana maalihi, lacagtii markaa xoolihiisa ka soo xarootay, calayhim buu u qaybinayaa bilxisasi, yani waxa nisbooyinkii ay daynta u kala lahaayeen ayaa loo kala siinayaa. Sidaa waanad xisaabta hagaajiso. Kay laa yakuuna waaxidun bihi yukhasu, kay laa yakuuna si aanu u noqonin waaxidun qof yukhasu bihi mid xoolihii o dhan ba wada qaata. Haddaad tidhahdo horta ka 50-ka kun halaanba bixiyo oo wixiiba markaa waxba ka soo hari waayaan, de markaa dadkii kale waa dulmiday. Sidaa markaa lama samaynaye, saasaa loogu qaybinaya. Wa caqduhu min qablihi lan yumnaca, wa caqduhu wixii uu heshiisye galo, cuquud galo, min qablihi xayiraadda ka hor, lan yumnaca loo diidi maayo, ila waa mutlaqu tasaruf intaan xayiraadda la saarin. Laakiin waa maalikun, imaamkii Maalik ahaa, yamnacuhu wuxuu u diidaya qofka haddii dayn lagu leeyahay aanu wax kalena u haynin, atabaruca, tabarucii wuu u diidayaa. Markaa shaaficiyada laftoodu way diidaan qofka haddii aanu rajaynaynin inuu meel kale ka bixiyo. Adigoo dayn lagugu leeyahay oo meel kale oo aad rajaynaysaa aanay jirin, wixii aad u haysay inaad sadaqaysato, shaaficiyada laftoodu way diidaan, laakiin haddana dee caqdigii wuu fulaya. Maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin maba ansaxayo oo ma fulayo. Wasrif cala almadiini waalciyaali mu'anahum ila iqtisaabi ilmaali. Wasrif u sarfi oo ka biili cala almadiini, ninkan daynta lagu leeyahay dee aad xayiraadda saartay, iyo walciyaali caruurtiisii iyo dadkii masruufayey, mu'anahum qarashaadkoodii iyo nafaqaadkoodii sii oo maalkan ka sii, ila iqtisaabilmaal, ilaa inta la kala qaybsanayo, oo halkanaa laga biilinaya ilaa inta ay xooluhu dhammaanayaan ee la qaybsanayo.
Maxaa loo soo reebayaa? Wa Axmedu yubqii lahu tijaara. Imaam Axmed wuxuu u soo reebayaa yaroo raasamaala oo da ganacsi uu ku sii geli karo. Wa Maalikun yubliquhu yasaara. Imaamu Maalik isagu wuxuu siinaya wax gaadhsiiya ilaa inta laysleeyahay uu ka soo kabanaya. Haddii laisleeyahay bil buu wax ku heli karaya ama 2 bilood buu wax ku heli karaya, intaa wax ku filaada ayuu u reebaya. Markaa Shaafici iyo maaratay maxaa kuu soo haray? Shaafici, Xanafiyadu ka Abu Xaniifa mabu qabin, laakiin iyaguna dee waxaan filayaa malaha asxaabtiisu kuwan bay kala raacayaan. Shaafici laakiin wuxuu leeyahay waxaa loo soo reebaya habeenkaa iyo maalintaa wuxuu cunayay. Weliba naska habeenka lagama helin, maalintaasunbaa la sheegay, maalintaa ugu dambaysay xoolaha la qaybsanayo wixii uu cuni lahaa isaga iyo xaafadiisu iyaa loo reebaya, iyo dharkii qof waliba hal kol xidhasho bes, wixii kale oo dhan waa la qaybinayaa. Wa shartu dayni lxuluulu, dayntan waxa u shardiya qofka xayiraadda loo saarayo inay dayn xaaliya tahay. Washtarata wuxuu shardiyey Alximyari, imaamkii Maalik ahaa, xuluula bacdihaa, qaybi inay xaali tahay faqad, daynta qaybi inay xaali tahay unbu isagu shardiyaya. Lakiin jumhuurku maxay leeyihiin? Daynta xoolaha ka badani waa inay xaali tahay. Haddii doonto in kale oo muajal ha jirto, laakiin waa in daynta xaaliga noqotay ay xoolihiisa qofkan ka badantay, haddii kale lama saarayo xayiraa. Wa cindahu, imaam Maalik agtiisa, muajalunkii muajalka ahaa ayaa xalla xaali isugu bedelaya bilxajri marka xayiraadda la saaro. Wa gayruhu akharahu ila alajal. Wixii Maalik ka soo haray wuxuu leeyahay wixii muajali muddadiisii buu sugaya, iminka dadka la soo dhexgeli maayaan. Maalik laakiin wuxuu leeyahay raggii o dhan iminkaa loo wada qaybinaya, oo waxay isla ogolyihin inay isku waafaqsan yihiin qofka iyadoo dayn muajala lagu leeyahay hadduu dhinto in dayntii muajalka ayd xaali noqonayso. Marka tafliiskiina waa tan qofkii xayiraaddii baa laga ayaa la saaray oo tan tasarufaadkii laga manciyey. Miyaa sidii mowdka oo kale loola dhaqmayaayo la odhanayaa adduyuun almu'ajala taxilu bitafliis? Isagu saasuu leeyay, mowdkii uga qiyaas qaadanaya. Jumhuurku laakiin taa way diidan yihiinoo waxay leeyihiin geerida dee wax damboo la filinayaa ma jirto, saasuu qofkii ku dhintay haddaan tarikadan imika la qaybsanin oo aan cid walba wax laga siinin, qofkaasi saasuu ku qadaya. Markaa saasay markaa xaali u noqonaysa. Amaa kan mufliska ah dee berriba haddana waa la marka intan la qaybsado maarata xayiraadda waa laga qaadaya, wuu shaqaysan doonaa. Waxaa laga yaabaa kuwan marka waktigoodii la gaaro in isagii haniya ay markaa dayntiisi ay xaali noqotaba. Haddaba wacindahu, Maaliga agtiisa, muajalun, dayntii muajalka ahayd, bilxajri xalla, wuxuu xaali isugu bedelayaa xayiraad markii la saaro. Wa gayruhu, wixii laakiin isaga ka soo haray, akharahu, dayntaa wuu dib dhigayaa muajalka, ila alajali, ilaa ajasheedii laga gaarayo. Waman mabiicahu bicaynihi yajid. Intaas insha Allahu tacala darsiga daban raacinayna, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.